Taliyihii hore ee sirdoonka Turkiga Hakan Fidan, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa taageero u muujiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hakan Fidan oo ah nin aad aan u muuqan muddo dhowr sannadood ah, balse hadda ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa si cad u taageeray siyaasadda iyo ololaha uu ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaad kala socotaa taageerada dhinaca militariga ah ee uu ballanqaadka u sameeyey iyo haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya inuu taageerayo ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya iyo ciidamada militariga ah? Arrimahaas iyo sidoo kale xogo la dusiyey oo guriga madaxweynihii sagaalaad ka yimid ayaan halkan idinkugu baahin doonaa, maadaama la wariyey inay khatar weyn oo ku wajahan madaxweynaha ay ka jirto aagga uu degan yahay oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xalay la wariyey inay jirto khatar weyn oo ku aadan xafiiska xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xafiiska garabka dhalinyarada iyo xoogaga wadaniyiinta. Kooxo calooshooda shaqaystayaal ah ayaa bilaabay inay arbushaad ku sameeyaan nidaamka horumarinta iyo nidaamyada guud ee ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Si aan u taageerno madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada si ay u muujiyaan taageero iyo dhiirigelin ku aadan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan daawadayaasheena fariimaha noo soo qoraya oo meelo kala duwan jooga, gaar ahaan daawadayaasha ku sugan waqooyiga Amerika, bartamaha Yurub iyo sidoo kale dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa ugu ballaaran meesha ugu badan oo ay daawadayaasha fariimaha bogaadinta ah nooga soo qorayaan. Yoolkeennu waa 100,000 oo dadna raacsan oo followers ah iyo ka badan. Janalka waxaad moodaa inaad toddobaadyadan hoos u dhigteen. Taliyihii hore ee sirdoonka dalka Turkiga, kaas oo wax ka badan 20 sano aan soo muuqan oo aan warbaahinta sawirkiisa ama codkiisa laga maqal ee Hakan Fidan, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa taageeradii ugu ballaarneed u muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hakan Fidan ayaa warbixintiisa waxaa lagu caddeeyey inuu si dhow ula socdo marxaladda iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu taageero cad u muujinayo hogaamiyihii sagaalaad ee dalkan soo maamulay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in macluumaadka qaar ee soo baxaya ee ku wajahan ama kuwa khatarta ah ee madaxweynaha loo baahan yahay in si dhow loola socdo, islamarkaana loo ilaaliyo madaxweynaha. Waxa uu yidhi sidan: waa hogaamiye ay dadka Soomaaliyeed taageersan yihiin, waa madaxweynaha dadka ay quluubta ku hayaan, waana ninka la jecel yahay. Waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto hoggaanka ugu sarreeya madaxtinimada Soomaaliya. Intii uu madaxweynaha ka ahaa qaranka Soomaaliya, inta badan waxa aan la socday marxaladaha iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasad kulul oo karkarsan ayaa ka jirta Muqdisho, balse dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay muujiyaan garab istaag oo ay madaxweynahan ugu helin lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jirta khatar weyn oo guriga madaxweynaha ka soo baxaysa oo ku aadan inay jiraan kooxo qaswadayaal ah ama calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka socda dhinaca villada ama kooxda villada joogta, kuwaasoo damaacinaya inay madaxweynaha waxyeella gaarsiiyaan. Hadda waxaa jira qalab amniga madaxweynaha lagula socdo, kaamirooyin si weyn amnigiisa loogu adkeynayo oo horey dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo Qatar ay taageero ugu muujiyeen. Turkiga qudhiisu waxa uu si rasmi usoo dhiibay hub culus iyo qoryo ay adeegsan doonaan ciidanka ilaalada ah oo madaxweynaha amnigiisa si toosa u sugaya. Farmaajo hadda kuma safro gaadiidka, inkasta oo uu si rasmi ah u daneynayo inuu taageerayaashiisa iyo dadweynihiisa si gaara ula hadlo. Muqdisho waxaa ka bilaaban doona ololo ballaaran oo xoogan oo madaxweynaha uu la imaan doono. Inta badan meelaha ololaha lagu soo bandhigi doono waa garoonka Stadio Muqdisho, garoonka Stadio Conis, agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, guriga madaxweynaha, halkaasi oo lagu qaban doono munaasabadda Mahadsanid Madaxweyne. Waa barnaamijka ugu ballaaran ee madaxweynaha loogu mahadcelin doono. Balse xalay maxaa ka dhacay aagga Miranaayo iyo xarunta xisbiga, gaar ahaan xarunta ololaha dhalinyarada? Inta badan waxaa la sheegay in la helay macluumaad muujinaya in koox calooshood shaqaystayaal ah ama qaswadayaal ah ay damaacinayaan inay weeraraan xaruntaasi. Xalay waxaa la helay fariimo iyo digniino amni oo muujinaya inay jirto khatar toos ah oo ku wajahan aagga uu degan yahay hogaamiyaha, balse lama caddeyn tirada iyo kooxda weerarka damacsaneed iyo kooxda danaynaysa inay fuliyaan howlgalladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay inta badan waxa uu taageero ka helayey dowlado ay qayb ka tahay dowladda dalka Turkiga.
Hadda fariintan ka timid wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo horey u ahaa taliyihii sirdoonka dalka Turkiga waxay muujinaysaa garab istaagga iyo taageerada uu helayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hakan Fidan oo in ka badan 20 sano aan saaxada lagu arag oo ahaa nin isqariyo oo dhinaca warbaahinta muuqiisa iyo codkiisa ka qariyey, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa taageeradii ugu ballaaraneed u muujiyey madaxweynaha. Wuxuu si cad u garab istaagay in la taageero oo la doorto madaxweynaha, wuxuuna sheegay in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan ee haysta taageerada ama codka ugu badan ee kalsoonida ee bulshada Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa ka bilaaban doona ololo dhowr saf ah oo ballaaran, gaar ahaan ololaha ku aadan in madaxweynaha uu si rasmi ah u helo garab istaag ballaaran. Dhowr saf oo kala duwan ayaa ololihiisa uu ka bilaaban doonaa. Waxaa ugu horeeya ololaha oo bilaabi doona xubnaha garabka dhalinyarada ama xoogaga wadaniyiinta oo si cad madaxweynaha ugu soo bandhigi doona waxqabadkiisa iyo taageerada ay u hayaan dhammaan farasmagaalaha caasimadda. Barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne waa kan ugu culus ama ugu ballaaran oo toddobaadkan si rasmi ah looga dareemi doono magaalada Muqdisho. Inta badan goobaha la qorsheeyey waxaa ka mid ah garoonka Stadio Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Stadio Conis, agaarka Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo lagu arki doono boqolaal iyo boqolaal, waa kumanaan iyo kumanaan oo dadka caasimadda ah oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo caleemo qoyan wata islamarkaana muujinaya halkudhigyada iyo ololaha ballaaran ee hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo bandhigi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib muddo bil ah oo uu ku maqnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaadanayay xubnaha ugu muhiimsan ee garabka u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Inta badan xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa ku biiraya ama haddaba qayb ka ah siyaasiyiin ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u garanayaan, kuwaasoo madaxweynaha la soo shaqeeyey 5tii sane ee uu dalkan ka arriminayay. Waxaa sidoo kale xisbiga ku biiray xubno dhalinyaro u badan oo aqoon-yahano ah, kuwaas oo labeen ah laguna daray inay garab buuxa u noqdaan xisbiga. Ololaha sidoo kale waxaa lagu dari doonaa oo si rasmi ah loogu muujin doonaa garabka siyaasadda oo ah kan ugu ballaaran marka laga soo tago garabka dhalinyarada. Madaxweynaha ayaa taageerayaashiisa iyo shacabka Soomaaliyeed kula hadli doona goob fagaaro ah, waxaana uu si cad u muujin doonaa siyaasaddiisa ku dhisan hufnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxa ay dadka Soomaaliyeed dib u xasuusan doonaan waxqabadkii ahaa in dadka Soomaaliyeed loo adeego oo aan laga shaqaysan qarannimada Soomaaliya. Farmaajo intii uu talada hayay waxyaabaha uu ku guuleystay oo haddana dadka Soomaaliyeed ay rajeynayaan waxaa ka mid ah waxqabadyada dhismaha hay-adaha dowliga iyo sidoo kale dhismaha ciidanka oo ahaa waxyaabihii sida gaarka ahaa loogu xasuustay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intii uu talada hayay waxaa lagu guuleystay in la hormariyo hay-adaha dowliga ah, waxaana si saamiya loo dhisay hay-ado dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. Tusaale ahaan wasaaradihii dalka wax badan u qabtay oo ilaa maanta haya shaqooyinka ugu muhiimsan ee bulshada lagu taageero. Waxaa la dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa oo cudud ahaan qaranku wuxuu gaaray ku dhowaad 60,000 oo askari oo isugu jiray booliis iyo militari. Booliiska oo dhowr qeybood loo dhisay waxaa la hormariyey nidaamka booliiska gaarka ah ama fuliyo howlgallada degdega ah, kuwa ka hortaga rabshadaha, booliiska gaarka ah ee Haramcad, Waran, Gaashaan, Duufaan iyo ciidamo kala duwan oo qaranku uu yeeshay. Soomaaliya waxa ay yeelatay ciidankii ugu tayada badnaa ama ugu tababarka wanaagsanaa oo loo diray dalka Eritrea, inkastoo markii dambe ciidankaas ay kala furfurmeen markii uu talada la wareegay madaxweynahan muddaxileedkiisa sharciga ah ay ka harsan tahay muddo 3 bilood ah. Waxaa lagu guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda oo gaartay meeshii ugu sarreysay. Tusaale ahaan Soomaaliya waxa ay dib u furatay ama ay dib u yeeglashay safaaradihii ay caalamka ku lahayd si ay ula falgasho islamarkaana caalamka ula hadasho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii muddaxileedkiisii ugu horreeyey ayaa Soomaaliya ku matelay fagaarayaasha caalamka, iyaga oo si buuxda usoo bandhigay in Soomaaliya ay gaartay guul la taaban karo. Tusaale ahaan waxa ay marag iyo markhaati ka noqdeen oo ay si cad u sheegeen in Soomaaliya ay gaartay horumar dhinaca amniga, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, waana tiyoo keentay in qurbo joog ajaanib ah iyo sidoo kale kuwo kale oo Soomaali ah ay dalkan maalgashi ku sameeyaan. Hadda oo si rasmi ah loo rajeynayo in doorasho la aado Bartamaha bisha May waxaa la filayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo qofka ugu muhiimsan ee si rasmi ah u hanta ama ugu guuleysta kursiga, si uu u noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Dadka Soomaaliyeed hadda waxa ay dareemayaan walaac siyaasadeed iyo kala tag fog, gaar ahaan sida ay wax ku wadaan kooxda xukunka joogta. Dhaliilo fara badan oo dhinaca siyaasadda ah ayaa la jeedinayaa, tusaale ahaan dhinaca dhaqaalaha, horumarkii dalka ka jiray, kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismihii ciidanka oo habacsanaan buuxda ay soo gashay, halka badi dadka ay inta badan taageero u muujinayaan inuu Farmaajo si cad ugu guuleysto una hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno macluumaad iyo sheekooyin kuwan ka ballaaran oo aan si cad ugu muujin doono guulaha waaweyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.